Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaynu kusoo guda jirnay buugga Ragga oo Keliya, Xeerarka la Dhaqanka Dumarka. Buuggan dhowr ciwaan baynu kasoo tilmaamnay oo aynu soo dul istaagnay, falanqeyn yar oo kooban aynu ku samaynay. Sidoo kale maanta waxaynu dul istaagi doonaa ciwaan ka mid ah ciwaanada qiimiga ah ee buugga ku jira, ciwaankaas oo noqonaya luqadda dumarka. Marka laga hadlayo caalamka fikirka bini'aadanka, raggu waxay leeyihiin luqad ay ku cabiraan dareemadooda iyo mashaacirtooda iyo waxyaabaha ay dareemayaan marka ay doonayaan lamaanahooda inay si dadban ay wax ugu gudbiyaan. Sidaas la mid ah dumarkuna waxay leeyihiin astaamo iyo luqado u gaara si ay markaa u muujiyaan shayga ay doonayaan ama shayga ay diidan yihiin. Inta badan waxaa jirta luqado aan muuqan oo inta aynu hadda aynu aragno ka dambeeya. Waxaa laga yaabaa hadal kasta oo dhaca marxaladaha nolosha ee kala duwan inuu fariin gaara uu sido. Marka hadal kasta oo la yidhaahdo waxaa la tilmaamaa inay fariin gaara marka ay ka dambayso oo ay tahay in la dhuxo lana fahmo. Maanta markaa waxaynu wax ka tilmaami doonaa luqadaha dumarku ay ku hadlaan marka laga hadlayo gudbinta fariimahooda ama soo bandhigidda mashaacirtooda, waxyaabaha ay doonayaan ama waxyaabaha ay diidan yihiin. Marka casharkan maanta aynu dul istaagi doono waxa uu si gaara usii taabanayaa ragga xaaslayaasha ah ama qoyska xaaska ah ee dhisan. Qofka dhalinyarada ee kalena maanta wacyigiisa ayuu sii dhisaya qofka isagoo ku baraarugsan. At least waxa laga yaabaa inaad buuggan aad akhrido ama buuggan aad doonato. Buuggan sidan hore u tilmaamnay maktabadaha Soomaalida waad ka helaysaa isagoo Af Soomaali lagu turjumay oo lasoo koobay. Sidoo kale haddii ay jirto dee luqado kala duwan oo aad wax ku akhrido, luqadaha kala gedisan ee wax lagu akhriyo ayuunbaad ku raadsan doontaa oo aad ku akhriyi doontaa, sida luqada Carabiga iyo luqada Ingiriiskaba oo aad ku helayso buuggan lagu turjumay. Maantaba haddaba waxaan isweydiinaynaa maxaa ka mid ah luqadaha haweenku ay ku hadlaan. Luqada koowaad ee haddii xaaskaaga ama lamaanahaaga aad ku aragto ay tahay inaad fahanto waxay tahay haddii mowduuca aad ka wada hadlaysaan, mowduucaha aad ku kala maanduwantiin oo midkiinba meel uu ka taagan yahay. Haddii markaa haweeneydu ay tiraahdo ama dumar gabadhu ay ku tiraahdo iska raaxayso amaba se xor baa tahay, waxaad jeceshahay samay. Marka waxyaabaha digniinta ee marka qoraawi nala wadaagaya Adham Sharqaawi waa iska ilaali inaad ku dhacdo dabinkan, sababta ku tahay way diidan tahay mana aqbalin. Markana laga hadlayo qodobkan, gabadhu sidaad ka aragto waxay ku siisaa xorriyad aad wax kasta aad ku samayn karto, laakiin arrinka ugu muhiimsan waxa weeyaan ee arrinkan ka dambeeya ay ku leedahay xor baa tahay waxa weeyaan ha samaynin arrintan lagugu leeyahay xor baad u tahay. Marka arrinta labaad ama luqadda labaad ee haddii ay gabadhu ay ku tidhaahdo ay u baahan tahay inaad fahanto si mug iyo miisaan lehna aad u fahanto waxay tahay haddii ay ku tidhaahdo ma haysto oo aan xidho, waa inaad u fahanto oo aad garato in xaajiyaddu ay doonayso dhar cusub. Sababta ku tahay waxa weeyaan hadallada qaarkood la yidhaahdo xigmad baa ka dambaysa. Waa inaad markaa qof open minded aad noqoto oo aad fahanto qofkan hadalkan waxa uu uga jeedo. Hana isku dayin qodobkan boqoraa uu ku leeyahay inaad tidhaahdo waad haysataa alaab badan baad haysataa, maxaad uga baahan tahay, wax maalin walba maad iibsanaysaa, intaasoo bahal baa kuu buuxda, yani waxyaabahaasoo dhan way dhacaan. Marka hadda laga hadlayo haweenka, dee inta badan dumarku waxay jecel yihiin quruxda, waxay jecel yihiin inay maryahooda iyo dharkooda ay kala duwanaadaan. Waxaa laga yaabaa inay haweenku intaasoo mar ay kala bedelaan. Waxaa dhici kartaa in shay ay maalin xidheen aanay dib u xidhanba. Marka waa inaad fahamto waxay uga jeedo markanay ku leedahay waxaan u baahanahay oo aan xidho, adigoo weliba inay kuwa aanay weli xidhanba ay haysato, laakiin waa inaanad adigu aanad ka hor imanin oo aanad ku odhan alaab badan baad leedahay ase uma baahnid maanta inaad kanaad gadato. Waa inaad markaad ka digtoonaato buu ku leeyahay dabinkaas sidoo kale isagana inaad ku dhacdo. Qodobka saddexaad ama luqadda saddexaad ee dumarku ay leeyihiin waxaa ka mid ah haddii ay ku tidhaahdo lamaanahaagu nolosheennu waa meerto, waxay u baahan tahay inay ka baxdo nolosha wareegga ee guriga oo keliya, oo waxay doonaysaa inaad waqti soo wada qaadataan, outing aad samaysaan ama hotel aad aadaan ama aad dalxiistaan. Nolosha meertada waxa weeyaan marka guriga dadku markaanay jawigooda soo bedelan. Waxyaabaha aadka inoogu culus baad moodaa inay tahay in dadku ay soo jawi bedeshaan. Haddii diiqadaad dareento oo culays gurigaaga aad ka dareemayso ama isfahan la'aan iyo ismaandhaaf uu jiro, waa inaad fahamto luqadda haweeneydaadu ay kugula hadlayso. Tan macnaheedu wuxuu noqonayaa haddii hadallada noocan oo kale ee ah nolosheennu waa meerto aad ka maqasho.
Ama nolol xabsiya ayaan ku jira aad ka maqasho. Waa inaad u fahanto inay doonayso in jawiga marka aad yara bedelataan. Beryaan maynaan bixin, waxaan doonaynaa markaa maanta inay gurigeenna meel ka duwan aynu soo fadhiisano ama aynu kusoo wada sheekaysano ama aynu ka soo cuntayno. Muhiimadda ugu weyni waxa weeye waa inaad fahamto waxa ka dambeeya qofka lamaanahaaga ee hadalkan uu leeyahay, maxaa ka dambayn kara, maxaa ka dhalan kara. Arrinta afraad ama luqadda afraad ee ay tahay iyadana inaynu fahanno waxa weeyaan waxba ma jiraan. Qodobkan maxaan uga jeedaa ama tarjumaduusu maxay noqonaysaa? Mar haddii gabadha ay kugu tidhaahdo waxba ma jiraan, waxaad ogaataa inay uga jeedo wax kastaaba way jiraan. Badanaa dumarku waxay bixiyaan warcelintan marka uu ninku weydiiyo maxaa kugu dhacay. Weydiintan waxay timaadaa xilliga ay gabadhu wax weydiisato ninkeeda balse uu diido. Dabcan waa xaalad tilmaamaysa inay wax khaldan yihiin oo aanay arrimuhu sidoodii hore aanay ahayn. Arrintan waxay u baahan tahay in marka aad fahanto oo waxba ma jiraan tan lagu leeyahay waxay ka dhigan tahay waxaad qastay oo aad khalibtay maalintaydii iyo mashaacirtaydii iyo dareenkaygii. Sidaas daraaddeed waa inaad aad rugmowda yeelato marka falcelin aad samaynayso. Falcelinta aad samaynayso mar walba waxa ay tahay inaad ka fogaato inay noqoto mid negative ah oo mushkilad abuuraysa. Arrinta shanaad ama luqadda shanaad ee ay tahay in iyadana aynu dhugmada u yeelano waa sidii hore ima tiid ama sidii hore ima jeclid. Markan gabadha waxay dareemaysaa firaaqi ay dareemaysaa. Waxay dareemaysaa inaanad waqti siinaynin. Waxaad dareemaysaa inaanad si fiican aanad ula sheekaysanaynin. Waxay dareemaysaa inaad soo xidhxidhay oo aad joojisay hadiyadihii aad keeni jirtay. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inaad yaraysay xilliyadii outingka la samayn jiray ama la bixi jiray, waqtigii fiicnaa ee la isla qaadan jiray. Amuuraha xasuusta gala ee la sameeyo ee nolosha la falgala waxay qofka bini'aadanka degaan maskaxdiisa. Deetana qofkii arrintii aad samayn jirtay ayuu raadinayaa. Maalinta uu arrinkaa kaa waayona wuxuu arkayaa in markaa arrin firaaqi meesha uu soo galay. Deetana qofkan maxaa ku dhashay, maxaa iska bedelay, waxyaabahaas marka ayay lamaanaha way isweydiinaysaa buu leeyahay. Oo marka haweenadu ay ku leedahay sidii hore ima tihid, waxay uga jeedaa waxaan dareemayaa in aanad sidii hore aanad ii danaynaynin. Marka waa inaad u fahanto inay wax jiraan haddii ay kugu tiraahdo sidii hore ima jeclid, laakiin aanad ka horkeenin may waa ku jecelay, maxaad ku keentay, yacni waxyaaba noocaas oo kale ah ha ka horkeenin su'aal, laakiin waa inaad fahanto arrintan maxaa ka dambeeya, maxaa sababi kara. Waa inaad noqoto qof open minded ah. Waa badbaadada qoyskaaga, noloshaada. Qodobkan marka aynu sii dhuuxno, waxaad ogaataa burburka qoysku waxa uu ka yimaadaa dhibaatooyin yaryar oo ururay, kuwaasoo ururay oo isu tegey ayaa keena qoysku inuu burburo ama qoyskaagu noqdo mid wareersan oo isku dhex yaacsan. Amuurta lixaad ee ay tahay inaynu fahanno ee ka mid ah luqadaha haweenka waxaa ka mid ah ma waajib baa inaad hadda samayso. Arrintan tarjumaadeedu waxay noqonaysaa si degdega faraha uga qaado waxaa markaa ay ku leedahay ma degdeg baa inaad hadda aad samayso. Gabadhu way fahansan tahay mashquulka ninkeeda, waayna kula noolaan kartaa, balse waxaanay fahmin kulama noolaan karto. Waana inaad ogaataa gabadhu marka ay ku tidhaahdo ma waajib baa inaad hadda samayso, ay su-aasha ay ku weydiinayso, waxaa jirta amuur kaa qarsoon oo ay tahay inaad fahanto oo ah baryahan ima danaynaysid, waqti ima siinaysid, ima soo jeedid. Deetana waa inaad isku daydo inaad fahanto, waqti siiso oo aad u debicsanaato oo aanad odhanin sidee baana kuu danaynayn. Waana inta badan waxyaabahan hadallada yaryar noocan oo kale ah ayaa waxa ka dhasha virus marka qofka qalbigiisa gala. Marka qofku haddii qofka lamaanahaga uu dareemo inaanad danaynaynin, waa inaad tusto inaad danaynayso. Hadal looma baahna, laakiin waa in ficil la arko. Inta badan waxaa laga yaabaa inaynu mashaakilaadka dhexdeena aynu isnidhaahno hadal ku xaliya, laakiin mashaakilaad fara badan oo jira oo dhexdeena ka jira ama lamaanayaasha dhexdooda ka jira ayaan hadal aan waxba ka tarin, laakiin u baahan ficil in lagu muujiyo oo ficil lagu arko. Luqadda toddobaad waxay sheegaysaa haddii ay ku weydiiso miyaan buuranahay, maxaad kaga jawaabaysaa? Miyaad cayishay, waad buuraatay, waad cuslaatay, waad qool xumaatay, maxaad ku odhanaysaa? Gabadhu iyada cid kasta u ogaal badan nafteeda, iyada og waxa jidhkeeda kusoo siyaadaya, haddii ay booraanayso, hadday dhubnaanayso, daqiiqad gudaheeda iyada is og waxa nolosheeda kusoo biiraya, jidhkeeda iska bedelaya. Iyadoo haddana taas og ayay ku weydiinaysaa miyaan buuranahay. Ma doonaysa inaad ku tiraahdo markaa waad buuranta, ee waxay doonaysaa inaad niyadda aad u dhisto. Niyad dhiskaas weyn bay doonaysaa, ma doonayso inaad yacni xaalad ama amuur taagneed aad ku kaftanto. Inta badan waxa laga yaabaa nolosheena inaan kaftan hadallada qaarkood aynuu tuurno, laakiin kaftanka aynuu tuurayno inuu cawaaqib fara badan ay ka dhalato. Marka waa inaad fahanto Hadallada qaarkood waxaa ka dambeeya, waxaa laga yaabaa idinkoo iska wada fadhiya oo aad wada joogtaan in marxaladay ku weydiiso, miyaan dhuubtay oo kale, miyaan naxay oo kale, miyaan fool xumahay oo kale. Marxaladda gabadhu ay ku weydiinayso su-aasha way og tahay wax kasta, laakiin maxay doonaysaa? Waxa keliya ee ay doonaysaa waa niyad dhiskaaga. Marka waa inaad ku baraarugsanaato jawaabta aad bixinayso. Ogowna jawaabta aad bixinayso haddii ay noqoto dhanka negativeka, waxaad ogaataa inaad dhaawac weyn aad geysatay. Haddii ay su-aashaadu noqoto dhanka positiveka ee wanaagsanna, ogow qalbi ayaa daweysay, yacni rajaad abuurtay. Waa inaad faharto markaa jawaabta aad bixinayso. Waxaa laga yaabaa iyadoo la isku wada joogo inaan hadallo ku kaftano, laakiin hadalladaasi inay nabar abuuraan oo boogay sameeyaan. Deetna hadal kastoo aad tidhaahdo, deetna boogtaa uu damqo, boogtaa mar kastoo damqashada ay ku badatana waxaa dhalanaysa in khilaaf ku bato, in niyad jabka iyo nactooyadu halkaas ay ka timaado. Marka waa inaad ku baraarugto ninow in aad fahanto gabadhu hadalka ay ku odhanayso waxa ka dambeeya. Ogowna hadal kastoo ay ku tidhaahdo sarbeeb baa ka dambaysa, sarbeeb ayaa ka dambayso ay tahay inaad ku baraarugsanaato. Luqadda sideedaad ee haweenku iyaguna ay ku hadlaan ee erayada badan ay ku dhex qarsoon yihiin iyadana waxaa ka mid ah waan ku necebahay. Ya, waan ku necebahay. Waxa weeyaan luqadan marka waa inaad fahanto waxa uu qoraagu leeyahay, tarjumadeedu waxay noqonaysaa weli waan ku jeclahay. Xaqiiqatan waa dhif iyo naadir inay gabadhu u muujisato dareennada nacbeenshaha ah ee ay u hayso cid gaara. Taa beddelkeedana waxay u muujisaa qaab ismaluurid ah, iyadoo aan islurayn ayay u muujisaa. Deetana hadal kastoo ay odhanayso wuxuu u baahan yahay fahmad gaara. Luqadda sagaalaad ee aynu soo qaadanayna waxay tilmaamaysaa qurux badnaan lahayda. Haddii aad waxaa samayn lahayd, haddii aad sidaa odhan lahayd, haddii aad sidan ku dhaqmi lahayd. Yacni sida dhaqanka gabadhu waxay dareensan tahay oo ay fahansan tahay inaan ninka amar toosa aan la siin karin, oo noole uu yahay aan amar inuu qaato oo lamaanihiisa uu amar ka qaato ay adag tahay. Saas daraaddeed qaab ka gedisan qaabka amarada loo bixiyo ayaa ay u muujisaa waxay doonayso inay markaa lamaanaheeda ay la wadaagto. Saas daraaddeed waa inaad fahanto markaa ay ku leedahay waxaa jeclaan lahaa ama waxaa fiicnaan lahayd inaad sidaa iyo sidaa aad samayso, inaad sidaa iyo sidaa aad tidhaahdo. Markasta waxay iska ilaalinaysaa lamaanaheeda inay amar toosa ay siiso. Sababta ku tahay sida ay u jeceshahay gabadhu inaanay loola dhaqmin sida addoonnimo, ayay gabadhuna ay og tahay inaanay marnaba ninkeeda amar ay siisay aanu qaadanayn. Deetana waxay amarkaa ay doonayso ama waxay doonayso ninkeeda inay u sheegto ama ay farto waa inay qaab markaa ka gedisan qaabkii amarkaa ay ugu sheegto. Laakiin waa inaad noqoto qof open minded ah, qof maan furan oo fahmi kara waxa la leeyahay. Sidaas daraaddeed marka gabadha ama lamaanaha waxa ay kuu sheegayso waa inaad fahanto oo amuurta marka ay kaala hadlayso haddii ay suurtagal tahay sida ugu dhaqsaa badan ee ugu wanaagsan aad ugu dhaqaaqdo. Luqadda 10aad ee u dambeysay buugganan aynu eegayna waxa weeyaan 5 daqiiqo. Marka laga hadlayo wakhtiga iyo maamulkiisa, dumarku aad bay ugu liitaan dhanka wakhtiga. Waxaa laga yaabaa inay kugu tiraahdo 5 daqiiqaan diyaar garoobaya, 10 daqiiqaan ku diyaar garoobaya. Ha u qaadanin 10-kaa daqiiqo 10kii daqiiqada ee caadiga ahayd ee aad sugaysay, ama 5 daqiiqo hadda kugu tiraahdo ha u qaadanin shantii daqiiqo ee aynu isla naqaanay 5ta minid ahaa ay tahay. Laakiin waa inaad ogaato waan diyaar garoobayay isugi ay tahay. 30 minid bay qaadan kartaa, 20 minid bay qaadan kartaa, way ka badnaan kartaa. Marka waa inaanad saacadda eegin, iyaduna si dadban waxay ku leedahay saacadda ayay eegin. Inta badanna dhanka time managementiga marka laga hadlayo waqtigu aad uguma xisaabsano dumarka. Yacni taas waxaan uga jeedaa melihii kuma xisaabtamaan waqtiga, laakiin shaqaday qabanayaan inta badan shaqada ay qabtaan ayaanay waqti u qabanin. Laakiin ninka waxaa laga yaabaa markuu shaqo qabanayo inuu idhaahdo waqtiga caynkaas iyo caynkaas waa inaan qabtaa, intaasoo minad waa inaan ku qabtaa, waa inaan wax caynkaas iyo caynkaas qabtaa. Laakiin dumarka shaqadooda inta badan shaqa ay qabanayaan waa shaqo waqti furan leh. Saas daraaddeed waxay la qabatimeen waqtigaa furan ee ay qabanayaan. Saas daraaddeed ayaa marka ay diyaargaroobayaan aanay waqtiga inta ugu badan aanay ku xisaabtamin. Ugu dambeyntii saaxiibayaal, buggeennan muddo dheer baynu kusoo guda jirnay, dhowr qodob baynu ka tilmaamnay. Waxaan rajaynayaa inay wuxuuna inooga yara bixin. Buggan waan jeclaystay inaan dhowrkaa qodob aan idinkala wadaago. Qof kastoo dhallinyaraa waan kula talinayaa, mid qoyse iyo mid aan weli qoys noqonba buuggan waan kula talinayaa inuu akhriyo. Buuggan waxyaabo badan baad ka fahmaysaa, tusaalayaal fara badan baa ku yaala, qaabo kala gedisan buu kula hadlayaa, qaabo kala duwan buu wax kuu kala tusayaa. Waxaad ogeyd oo dib laguu xasuusiyo oo.
Oo baldhigi kale lagaa tuso ayaa qiimi weyn kuu samaynaya. Waxaa laga yaabaa qodobadan aynu tilmaamayno waa wax nolosheenna aynu ku aragno oo aynu ognahay. Saas daraaddeed waa wax un layna xasuusinayo. Qofku wuxuu og yahay marka la xasuusiyo lagu soo jeediyo, fiiro gaara ayuu yeeshaa, indho gaara ayuu ku eegaa. Saas daraaddeed markaa waxaan qof kastoo dhalinyara oo maanta nolol leh ama maanta doonaya inuu nolol abuuro, waxaan kula talinayaa buuggan inuu fahmad dheer u yeesho oo laysu hadiyadeeyo oo la wada akhriyo. Qof kasta oo gabadha oo maanta mawduucan dhegeysanaysan, waxaan kula talinayaa qofka lamaanahaaga isku day inaad buuggan aad u hadiyadeyso. Haddii aad hadiyadaad u qaadayso, isku day buuggan inaad u hadiyadeyso si aad markaad isu fahantaan. Buuggan iyo buug kale oo aad u cajiiba waa idin kula talinayaa, buug la yidhaahdo Man from Mars and Woman from Venus. Maybe in buuggaa tarjumadiisii labadan jecelahay. Haddii aan la tarjumina, waad ku akhriyi kartaa luqadda Carabiga iyo luqadda Ingiriisiga, hadda labada kaa doonaysaba. Waayo waxa weeyaan hab dhaqankeena oo darsid lagu sameeyey, cilmi baadhis lagu sameeyey ayaad ka ogaanaysaa. Waxaan lagu sheegayo waa waxaad adigu aad samayso, laakiin qaabkaad u samaynayso qaab ka gedisan baa lagu tusayaa inay amuurtan ay u jirto oo ay suurtagal marka ay u tahay. Ugu dambaynta saaxiibayaal, mawduucani waa mawduucii ugu dambeeyey ee buuggan Ragga oo Keliya aan ka duubayo. Buwaagta kale aynu ku xijin doono iyo mawaadiicda kale aynu ku xijin doono inta waan idinla soo wadaagi doonaa. Marka programkeennan intan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Kulankeena dambe intaynu ka gaadhayno, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.